Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta quraacdaas aad u macaana lasoo rabaa. Marka waxa dhan lasoo bina maanta ukun waaye. Tomaataryaashaas yariiska gurigeygay ka baxeen, ma aamini kartiin. Beer yar aa leeyahay iyaga soo baxeen, aad u macaan badan yihiin. Cherry tomatoes aa lahaa, Soomaali tan laga helo waaye. Ada camal 10 xabo oo bahashaas iyo jab basal eh aas fiican soo jartay. Ukunta waa ka badsan kartaa, basasha waa ka badsan kartaa, waxaa rabtid. Saliid yar inaad taawada ku shubaa, basashii aa ku korshubay. Anaa duuway, anaa wax dhan suubinayo. Hal gacan waxaa ku duuwaay, hal gacan waxaa ku suubinaya. Marka perfect ma kusoo bixin bahashaan, laakiin iska fiicante. Xabad xabadaa u dhigaysaa, saasaa u dhigdhigay. Hadan waa gedgedin, labada gees inaa ka guduudisaa la rabaa. Juicy waaye bahashaan, aad u macaan badanta. Taking care fiicana lagu suubiyey markii la abuurayay, ay soo baxaysa, la jaraayay. Waxaasnan saan marka uu soo wada dhigtid ee xoogoo yar soo guguduudkaan, geeska kale aa u gudinaysaa, haddana way guguduudanayaan. Waa daboole intay waxaa suubinayaan. Kabacdi ukuntaada aa meeshaan kusoo diyaarsanaysaa, ee waxyar barbarooni ee cusubaa ku darsanaysaa, ee filfil hadaa haysatay. Cuntada filfisha aada taste ugu dhigtaa. Quraacdan on top waaye, healthy waaye, hala soo tijaabiyo. Ukun qof kastuu karsan jira, laakiin siyaabahan kale qof u karsada weli ma arkin. Baasha labada gees inay ka guduudato, hal geesaas markii soo guduud, gees kale daboolka ku celine, ukuntaadaasay garaacane, canjeeladaada geeskaas kale kusoo duwane, bakeeri weyn oo shaaxa ku cabaysaa. Quraac dheelitiran oo fadhiso aas waxaas ku quraacanaya kudha aada quraac fiican. Intaan ilaa hadda hadaad kusoo gaartay, waxaa kaa rajeynaa inaa mataqaana subscribe saartay. Ilaa hadda hadaa subscribe saaran, aana kambaleelka furarto, videoga like saar, dad badan u share garee. Waa ka ukuntii waa kusoo dhex daadiyey, geesaha saas aa u kala bixbixinaya, bahaliyaa soo xarxareynaya yaanyooyinkii. Geeska bis inay yaalaan maaha, dhexdan inay ku jiraan waaye. Kabacdi waa gedinay labada gees si guduud u noqoto. Saas le waa quraac aada u fudud waaye. Marka hala soo tijaabiye, ani waa soo tijaabiye. Labada geesba guduud ukunta inay ka tahay waa dareemeysaa umaleeha. Waa ka gees waa dabooleysaa, haddana markay soo bislaato geeskan kale u gedinaysaa. Waa ka hoostaas goldenkaas inay ka noqoto yariiska la rabaa. Markii gedis waa ka hadda waa cuni kartaa. Tasty waaye aad. Enjoy and bye bye.